Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifeygana saaka wuxuu ku saabsan yahay, sida taytalka ku aragtaan, isimadii SSC oo ku dhawaaqay nabadda. Halkan waxaan markaa ka faraya guddidii Garxajis ee nabadda ka mas-uulka ahayd ee iyo inay dalandaliyaan beesha Habar Jeclo, sida garaadadu ay sheegeen oo aad maqlayseen. Waxa iyaga u ah xadhig xige Absame, idinkana waxa idiin ah Garxajis iyo Arab iyo Ayuub iyobay Habar Jeclana u ah. Habar Awal xadhiguma aha Habar Jeclo. Habar Awal iyo Habar Jeclaba waa in maxkamad la soo saaraa, waa labadaa. Isaaqa kale waa lala xaali karaa, insha Allah bismillaahi kariim. Marka waxaan leeyahay nabaddii wataa, waxaanu duduucnaba annagaa mujrim iyo ninkii Yuhuud mid walba geed ku soo xidhannay waayahay. Marka waxaan leeyahay nabaddii wataa, Habar Jeclana wataa ku dhawaaqday, Garxajis wakaa ku dhawaaqay, Hartina wakaa ku dhawaaqay. Markaa waxaa la doonayaa in la ambaqaado. Haddaba ambaqaadkeedii baa hadhay iyo halkii la dhigi lahaa gogosha ee lagu kala saari lahaa wixii dhacay, gardarrooyinkii siday u dhaceen, ciddii waday iyo balaayadan la hurinayo. Taasi waa qodob oo waa nabadda, oo waxaanu leenahay nabad wax ka wanaagsan oo ummadi ku noolaato anigu ma garanaya. Dee ninkii raadinayow, waryaa mujrim iyo yuhuudow, idinka idin taalla iyo waxaan kale ee la shaqaynaya. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, waxa kale oo caddaaday beeshaa Dhulbahantay inay cabaadaysa weynu ogeyno, loo soo madax duuban jiray oo laleeyahay madaxan waryaana laynaya. Hargeysay ka bilaabantay sida ay wararku ay sheegayaan ama xadaadiistu. Shan baa already loo soo madax duubtay magaalada Hargeysa ee carriga Maroodi Jeex. Burco iyo Berbereyana oo ka socotaa oo imanaysaa insha Allah. Waynu ognahay, waxani waa dhaqan ay ku shaqaystaan, waa dhaqankii qaaxo weeye. Waayahay, shan baa madaxa loo soo duubtay, taasina way caddaatay oo waxay ku qadooday oo aan dhinacna looga qaadayn maamulada ama ha kala dambeeyeen ama kala horreeyeen. Korandhaqlaa lagu hayaa. Waryaa koran ma lagugu hayaa madax duubka? Ma lagugu hayaa? Dee Hargeysa ma ka samaynaysaa? Yaa inoo yimi? Ma Gaana inoo timi mise South Africa? Taasina waa qodob. Qodobka saddexaad wuxuu yahay, qodobka saddexaad wuxuu yahay, niman Habar Awala oo jooga jiidda hore ayaa gaadhi tignikaa bay la baxsadeen oo ay islahayn SSC ka sii iibiyo tahriibe, ila meesha waxba ma yaalina, way arkaan. Xaabadii baa qabatay, xaabadii la shidayey ee meeshan makhraatiga ka ahayd yaa qabatay. Bal maxay u qabsanayaan nimankaas? Iska bal nimankaa iska tegaya naftu haysto ayay doonayaan in la shido. Way idinka caqli badan yihiin. Stupid maaha Habar Awal, Habar Awal stupid maaha. Habar Jecel haddaad stupidintihiin oo Ilaahay deegaankiina iyo gurigiina idinku salliday, maaha Habar Awal stupid. Nimankii waa la hayaabaa la yidhi, qorigaasi suugiya wuxuu ahaa garan maayo. Markaa taasina waa taa oo Habar Jeclaa qabatay baa lagu yidhi nimankii. Midda kale, waxaynu ognahay beeshii Samaroon in laga rogay tignikada iyo hubabkii ay saaraayeen meesha, waa laga rogay. Iska daa soo dhoweyn la soo dhoweeyo, wax loo qabtay iska daa, waa laga rogay, waa laga rogay tignikadii iyo wixii ay saaraayeen, waa loo bareeray Samaroon. Waayahay, taasina waa taa. Midda kaleaan idiin hayaa, inanka yaree sirdoonka ah ee ina Bacaluul la yidhaahda ee reeryoonisa Cali Maxamed ee ina Kaahin ku shaqaynaya fidmada imikaba lagu soo eedaynayo, raggaa loo soo duubtay madaxa. Waxaan leeyahay ina Kaahin bannaan cidlaa buu ku dhigaya intuu ku qaawiyogu, bannaan cidlaa ayuu kaaga tegaya. Godobtaasina aday kuu dambaynaysaa ogu, adiga reerkiin ayay kuu dambaynaysaa. Waxaan kaaga digayaa fidmadaa qaaxo xundhurtaa ku qoyane yaanay waddadii ha raqlayso kula mari, waddadii ha raqlayso hadday kula gasho aniga layma sheegin hadhowba ha odhan. Waa markii saddexaad ayaan kaaga digo. Waayahay.
Midda kale aan idiin hayaa waxa weeye, maalintii dhawatee shirkii carqaladda Burco ee nabadda laga waday ka galay ninka inanka ay siduu geliyaan idiin sheegaya. Ba horta caaqilada oo dhan wasaaradda arrime oo kaayagu ka kow yahay ninka layaa ina Dhuux Yare, ina Dhuux Yarow waa nebahay dhuuni qaataha dhirta waxa u wada waaba teendhagar islaameed revenge is with ayaa wuxuu waxay ka qaataan wasaaradda arrimaha gudaha mushaar laga siiya. Wuxuu yidhi waxaad ii samaysa, bal hadda dhegaysta, waxaad Cumar iyo reer Yoonis reerka la yidhaahdo iyo Cali Barre ayaan dab suraya. Horta biciiduhu iyaguna de waa ismaaro oo waa wax kale weeye. Ya markaa wuxuu yidhi waxaa ii samaysaan 2 sannadood koranka iigu haya meesha. Hadda waa laba kale, maaha labadii hore, laba kale. Dabadeeto googaradda anaa xidhanaya. Bal ka warrama, ma laysla gaadhaya? Shirka lagu carqaladeeyey taasay ahayd oo waxa uu yidhi waxaynu dab suraynaa Cumar reer Yonis, Cali Barre iyo Sacad Yonis. Weli Cumar iyo reer Yonis waa la talinaya, waayo inta aan Cumar iyo reer Yonis ka ahay kama ihi dee waxaan ay Maxamedaynaya ama se Axmed Faaraxaynaya. Ya walaaladay oo dhan deelmaabtiyaday ruma waa reer Yonis, abtiyaashay waa Cumar, ayeeyaday waa Cumar. Dhiiggaasaan ka naxaya anigu, iyaguse caqli ma leh. Nimankan u soo tashanayaan hortaagana, iyagina maqal ma jiro. Maqal, halow halow, Cumar iyo reer Yonis may maqashaa? Waxaa loo Habiye digleeya waa adiga wey, ama maqal ama ha maqli. Imika waa maqraatiis ummadda islaamka ahay ka ahaada. Markaa mujrim way la go'da baawashii faalfaalin jirtayna ka socon weydi. Marka waxaan idin leeyahay oo aan idiin sheegaya, Cumar iyo reer Yoonis iyo Cali Barre iyo Sacad Yoonis halkaa yaallo, waxa loo hamiye digleeya waa adiga, waxa loo hamiye digleeya waa adiga. Midda kale, hubkii uu ka soo dejiyey Taiwan iyo Jabuuti iyo balaayada uu ka soo gurayey wuu iibinayaaba. Waxaa lagu yidhi Habar Jeclo way diiday inay iibsato, laakiinse Ciise Muuse oo dee ummadda xaqeeda gurta ayaa iibsaday. Cid uu iibsanayna garan maayo. Habar iyo Garxajis iyo Habar Jeclo iibsaday inuu Berbera ku haysto. Wallahi inaad haysanayn oo bilaahi haysanayn oo tollahi haysanayn ee iyagay u taallaa. Kuwan degane uskagaa WhatsApp baanu soo wada gallayoo berigii la gubay Bahdoon iyo ay ololinayeen yaanu la hadallo WhatsApp samaysan. Anay nala yaabeen se waryaadhehe niman yo reer Hawd, adeer hana jiidhina annaga iyo Ciise Muuse walaal. Weliba niman Xasan Daahir ayaa igu xumaa iyo niman reer Raaga ayaa igu xumaa oo la haystayaala dee ya la haystayaala. Marka waxaan leeyahay horta Ciise Muuse iibsaday, Habar Jeclana nabaddaasay qaadatay. Waxaan kaloo dhegaystay, Ilaahay ha daayee, labadaa nin baan isku qolanna. Anigu labada nin aan isku qolannahay maanta oo dee weliba mid aan sayn jirray oo dee ninkan muxuu yidhi sheegtay ugaaska bari yidhaahdaa ee reer Binin iyo ninka kale ee Beeldaajiya reer Binin, labadaa nin ba isku reer baanu. Waka haddaba Habar markay arkaan gurigoodii oo gubanaya, weliba haddee uma dhowaa nimankaasi waa Burce degaankoodii, waa reer Binin ogow nasiya ugu shisheeya. Haddana maxay ka naxayaan? Magaca Habar Jeclo. Balse Cali Duulduul iyo gunno lagu siinaya Hargeysa iyo ninkan dhaybarada u xidhay ee Salomadow meesha ay u socdaan iyo kasjeedo iyo ujeedo ee korka la gelaya Cumar iyo reer Yoonis aanu daawanayno balayaabaya. Waxaan kaloo idiin sheegayaa nimankii Balidhiig iyo Gawla Laale iyo Yucuboole iyo Balliyo Fiina ka yimi reer Yuusuf dib bay isaga noqdeen ee Qorilugud isku kaysa wari laa gurmad baanuna hooyadeed bay ka tahay, xaafadahoodii bay joogaan. Cumar iyo reer Yoonis baa la gelinaya. Waa faalkii Bahawal yaa qabtay, ogaada. Way iskaga noqdeen. Axmed Faarixi uu iskaga noqda, waayo Cumar iyo reer Yoonis iyo Cali Barre iyo Sacad Yooniska Sool yaalla yaa la gelinaya. Taasina waa taa. Midda kale, bahahan ka qaaday gaadhiga Garweyn ayaa iyaduna mucjisadeeda leh.
Reera isgaranaya oo wada dega. Bal hadda eeg, inanka yara sirdoonkaabaa wada, ina Bacluul ayaa wada waxan oo inanka ay ku shaqaysanayo fidma adee oo lasoo diray. Ninka yara Cali Maxamed Erer Yunis yaa wada, waxaana ku shaqaynaya mujrim. Taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay nabadda ha laga shaqeeyo. Halkan waxaan uga mahad celinayaa ugaaskayaga, Ugaas Mahiigaan Ilxidh, oo ilaa iyo koonfur ilaa waqooyi ilaa meeshay ku eeranayeen ka shaqeeyey nabadda, oo geliyey energyga uu geliyey iyo timeka uu siiyey. Aniguu ila soo hadla, kuwii fidmada waday buu la hadla, wuxuu la hadlay Dir iyo nimanka la yaa Surre, wuxuu la hadlay maxaa ahaa nimanka la yidhahdo Biyamaal, oo dee koonfur buu noo fadhiyaa. Raggaasoo kalea la doonaya nabadda saa uga shaqaynaya ayaa loo baahan yahay. Looma baahna nin cawtal dariiqa oo nasabadiisa iyo deriskiisa iyo degaankiisa ololiya intuu in yaroo kushub ka shuba soo qaato. Ugaas Mahigaanna waxaan leeyahay jasaakallah khayr. Nin waliba sidii uu galay gumaradeed maal, nin waliba taariikhda isqoraysa, nin waliba sidii uu u galay gumaradeed maal. Ya waa yahay. Markaa korankii Koran Dhaqle iyo Siciid baynoo soo haray. Ninkii mukhbaaradda intuu yidhi gala dagaalka, mukhbaaradda shitay. Mukhbaaraddii waxa la waa lagugu wareejinayaa mukhbaaradda, ha lagugu wareejiye. Maxamed Muuse Biixi baqaradda ayaa sheerka ayaa kula sheera. Okay buu yidhi. Halkaasuu marayaa ninkii lahaa afayeen Habar Jeclaanay. Afayeen uu yahayna ma jiro Habar Jeclo. Axmed Faarax Biciide ayaan waxba ka ahayn oo aanu mateli karin. Axmed Faarax Biciide soo kama soo jeedo, ma mateli karo, annagaa idin leh. Waayo nin mukhbaarad siistay nasabadiisii Habar Jeclana ma matelo, Muuse Abukorna ma matelo, Biciidana ma matelo, Axmed Faarax Biciidana ma matelo. Ogaada, gurigiisaanu matelin, carruurtiisaanu ka kaxaynaynaa. Waayo de waxa uu ku wadaa baanu aragnaa, waxa uu ku wado iyo meesha uu ka soo waraabinaya mukhbaaradda yaanu aragnaa. Markaa Siciidow kumeeyey, ma waxay ku soo ururtay nasabadii Isaaqa, adig iyo Cali Calool, dileelka siyaasadda oo naag Oromaa qabaanu ognahay inaad mar walba huuro la cabtaanoo caano geel meel ka waraabsaa taa. Waxaanu hayn sidan oo Magaade oo aanu xaal siinay beesha Magaadana. Waxaan leeyahay weli Garxajis war kama hayo, Arab war kama hayo, Ayuub war kama hayo, Habar Jecladii kale war kama hayo nasabadooda la iibinayo. Annaguse annagoo ku hadlayna afkii badbaadada Habar Jeclo, waxaanu leenahay xaal iyo apologize Isaaq ahaan naga gudo annagoo magacoodii ah. Mar haddii nasabadiinnii oo boqorkiinnii ugu weynaa hadlay, waxaanu leenahay abtiyaal, awowayaal, raalli iyo apology. Waxa weeyaan laba nin oo ay u geysay, ninna mukhbaarad ba u geysay Hargeysa kaleaba markii horeba mukhbaarad ahaa, kan kalena waaba dilaalka siyaasadda le Cali Caloolo, naagtiisaa Oromaaba de gabadhii Cumar Maxamuud ee mageenada ahayd ee carruuraha u dhashay wuu dafirayba. Waa asadeemta weeyaan iminka. Taasina waa taa. Midda kale eeg, ummaddu inay kala nasabsan tahay baan idiin sheegaya. Puntland maamulkii la odhan jiray ee Majeerteen, ninkii Deni wuu isdhiib. Bal hadda eeg, markuu arkay meesha waxa maraya buu yidhi, oo odayaashii la hadleen ayuu yidhi, wax allaale waxay igula talisaan yaan qaadanaya. Ilaahay baan idinku dhaariyey in dadku kala caqli badan yahay oo kala cilmi badan yahay oo kala garasho dheer yahay. Wuxuu yidhi, waxaan guranayana gurta, waxaan qaadanayana qaata, waxaan xadayana xada, wax iigu hadhay ma garanaya, sidaa doonaysaan baan yeelaya. Bal koranku wuxuu allaale wixii yaallay wuu gurtay, oo Waaheen buu gubayoo lacag loogu ururiyuu gurtay, oo wax allaale wixii dhulka yaallay buu xaraashay. Weli waa ligan iyo dab buu shidaya. Ilaahay baa idinku dhaariya, nimankaa biyo maysu siin lahayd? Biyo maysu siin lahaydeen? Dee idinkaan idin dhiibay ya. Marka waxaan leeyahay saaka oo ay soo gelayay, nabadaasun baynu ka shaqaynaynaa, nabaddaa ayaynu ka shaqaynaynaa. Waayahay, Nimankaa la qabtayna waan idiin sheegay. Marka waxaan aan ku soo gabagabaynayaa saaka, intaanan ka idin soo gelin, waxaan ku soo gabagabaynayaa nabadda in laga shaqeeyo. Isimadii SSC-na waa kuwa ku dhawaaqay, jasakallah khayr baanu leenahay, maasha Allah wa alxamdulilah. War nabad, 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 nabad wax ka wanaagsan ninkii hayow balla kaala ma jirto. Nabad, nabad, waayo markaas.